Asalaamu calaykum. Shaqooyinka way dhashaan, wayna dabar go'aan. Laga soo bilaabo 90-aadkii ilaa dhowrkii sane ugu horreeyey qarnigan cusub een ku jirno, qarnigan 21aad, kumanaan dad ah ayuu halow halowga taarka ama fooneeyuhu u ahaa il dhaqaale. Ugu yaraan markaan ka hadlayno bii'ada Soomaaliyeed, kumanaan qoys ayaa ku tiirsanaa dakhliga ka imaado taarkaas. Laakiin horumarka tiknolojiyadda isgaarsiinta ayaa duugay, meeshana ka saaray. Mana jirto maanta cid isticmaasho taarkaas ama cid u isticmaasho in ay il dhaqaale ka samayso. Bilowgii 2000 ilaa 2010kii ugu badnaan waxaa jiray baranjiyada ama sub station, laan isgaarsiineedoo laga soo xiriiriyey shirkadaha isgaarsiinta. Haddaba iyadoo la fiirinayo in dadku inta badan waqtigaas ayna telka gacanta haysanin, ayaa aad loo isticmaali jiray. Dad badan ayuuna il dhaqaale u ahaa, qoysas badan ayaa ku noola ama lagu biili jiray. Laakiin WhatsAppka iyo horumarka isgaarsiinta kala duwan ayaa meesha ka saaray. Mana jira maanta cid isticmaasho ama cid ka raadinayso il dhaqaale inuu u noqdo. Sidoo kale mar aan fogeyn waxaa jiray internet cafe, maqaayadaha internetka, hadduu qofka lacag bixiyo uu internetka galayo. Laakiin maanta si 100% ayuu u dabargo'ay ama meelo fara ku tiris ah ayuu kusii dambeeyaa. Internet cafe wuxuu noqday wax laga soo tegey. Mana jira maanta qof u furanayo inuu dhaqaale ka sameeyo. Qof walba internetkiisa isagaa wato, mobile hadduu noqdo ama xitaa inuu guryaha ku jiro. Waa xaqiiqo muujinayso in shaqooyinku ay dabar go'aan. Sida shaqooyinkan ay u dabar go'aan ayay dhinac kalena u jiraan shaqooyin dhasho ama shaqooyin mustaqbalkoodu inta badan uuna xumaanaynin. Iyadoo la fiirinayo wixii dhacay 2020kii iyo caalamku sida uu isu beddelayo, ayay sidoo kale shaqooyinku isu beddeleen, ama duruuftii dhacday sanadkii aan soo dhaafnay ilaa haddana taagan ayaa keentay shaqooyin badan inay isbeddelaan. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa, annagoo soo xiganayno ilo kala duwan, shaqooyinka ugu dalabka badnaan doono ugu yaraan 5ta 10ka sano ee soo socota ama ka badan. Inta aanan wax kala gelin, tusaale nool mustaqbalka shaqooyinka batroolka la xiriiro iyo batroolka si guud ahaaneedba. Yarkan waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Sariyudiin, waa youtuber ahna injineer batrool kuna nool Imaaraadka Carabta. Isagoo akhrinaya mustaqbalka batroolka iyo sida uu caalamka ugu jeesanaya tamarta nadiifka ah, ayuu go'aansaday in uu ka tago inta aanan laga tegin shaqada batroolka, inta ayna noqonin maalin maalmaha ka mid ah sida aan hadda u aragnoo kale qof 90-aadkii ama bilowgii 2000 taar ka shaqayn jiray. Ayuu yidhi, inta aanan la iga tegin ayaan ka tegey. Wuxuuna u jihaystay dhinaca samaynta muuqaalada kadib 10 sano uu injineer ahaa, intaasoo sano jaamacad dhiganayay si uu u barto injineernimada batroolka. Laakiin dhinacayuu isaga baakimay asagoo leh waxa mustaqbala ma lahan, sababtoo ah batroolka waa laga tegi rabaa.
أنا سبت هندسة.
Haddaan soo qaadanno shaqada ugu horrayso, waxaa jirta qayb muhiim oo ka mid ah caafimaadka, xarumaheedana ay ku yar yihiin dhulka Soomaaliyeed, oo ah physiotherapy, alcilaaj alfiisiyaa'i ama alcilaaj altabiici. Waa mid ka mid ah shaqooyinka ama majaalaadka ugu muhiimsan uguna koritaanka badan dhinaca caafimaadka. Ahmiyadda physiotherapygana caalam ahaan aad iyo aad ayay u soo kordhaysaa. Waxaan xasuustaa markuu si toos ah iigu yidhi dhakhtar physiotherapist ah, mustaqbalka caafimaadka waa dhinacan, isagoo ula jeedo physiotherapy. Doctor Maxamed Abubakar oo ah mid ka mid ah ragga ugu caansan physiotherapyga dalkan Qatar, Masar iyo weliba Sacuudiga, muddo ayuu joogay, muxaadarooyinkiisana jaamacadaha lagu bixiyo, ayaan wacay. Wuxuuna isiiyey waraysi muuqaal ah oo 30 daqiiqa ka badan soconayo, laakiin aan mar kale soo jeedin doona. Laakiin su'aashaan ah, laakiin wuxuu nooga jawaabayaa su'aashaan ah, physiotherapyga muxuu u yahay shay muhiim ah?
الو.
هلا دكتور، السلام عليكم.
يا عمر، مرحبا يا عمر.
الله يسلمك دكتور، في إمكانية دكتور إن شاء الله؟
ان شاء الله يا حبيبي، ولا يهمك.
أطلع الحين ولا بعد العشاء؟
ها؟
أطلع الحين ولا بعد؟
طيب اديني بس 5 دقائق ارتب بس المكان كده و
العلاج الطبيعي مهنة طبية مهمة جدا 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 لحياة الإنسان ولل lifestyle، نمط حياته، عشان الإنسان يعيش بدون ألم.
Tusaalaha ugu sahlan waxa uu yahay physiotherapyga. Qof markii qalin lagu sameeyo oo uu ka bogsado, soo kabasho ayuu u baahan yahay, xoojinta murqihiisa. Waxa dhisayana waa qofka ka shaqeeya ama physiotherapistiga ayaa samaynayo. Xanuunka dhabarka ee ka imaanaya dhaqaaqa seedda araxda isku hayso, arxaha isku hayo, sidoo kale cidda isku soo celinayso ee cilmigan leh waa qofkaas physiotherapistiga ah, iyadana qofkan qalliin dhibaato badan dabcan keeno aanan lagu samaynin. Laacibiinta kubadda cagta markay dhaawacmaan, meesha la geeyo waa physiotherapy. Dhammaan naadiyada waaweyn ee kubadda cagta ma jiro naadi aanan lahayn qayb physiotherapy ah.
Ma jiro naadi aanan lahayn physiotherapy. Ahmiyaddiisa ayaa ah baajinta qalliin qof lagu samayn lahaa, qof laga yaabo in dhabarka qalliin looga samayn lahaa. Arrinkan waxaa baajiyo physiotherapyga. Xanuunada dhabarka iyo jilbaha, sidoo kale carruurta yaryar ee lugaha ama ay qalloocan yihiin ama xitaa qof weyn dhabarku qalloocan yahay, cilaaj dabiiciga dadka wuxuu ka soo saaraa sidii qof la feereeyey oo kale. Mara ma joojisnayd cidda feereynayso ama qofkan toosinayso waa physiotherapyga. Haddaanu gudubna shaqada kale, software development, brogramiye. Zamankan dabcan shaki kuma jiro in uu yahay zamanka teknolojiyadda iyo brograaminta. Maalin walbana waxaan maqalnaa application cusub ayaa soo baxay. Sidoo kale waxaa jiro malaayiin ama kumanaan aanan maqal. Shirkad walba, hay-ad walba, mid xukuumi ama mid gaar ah, way u baahan yihiin kuwa isgaarsiineed iyo xitaa kuwo kaleba. Howlahaasna waxaa qaban karo dabcan brogramiye. Arrinka cajiibka ayaa ah ee brograaminta la xiriiro ama qofka ka shaqaynayo si xor ahna wuu u shaqaysan karaa, si caam ahna wuu u shaqaysan karaa, shirkad wuu u shaqayn karaa, bal wuxuu awoodaa dhisidda applicationo kala duwan, kadibna uu sii iibiyo, mana celinayso xuduud juqraafiyadeed. Shaqada kale, kalkaalisa caafimaad. Marka koowaad waxaad si jumlo ah u qaadataa in wax walbo caafimaadka la xiriiro ay yihiin shaqooyinka ugu muhiimsan, weligoodna qiimahooda una dhacayn, bal zamankan aad iyo aad isu soo tarayo ahmiyadda iyo qiimaha shaqaalaha caafimaadka. Dhakhaatiir hadday noqdaan, kalkaalisooyin, farmasiga, cid walba oo ka shaqayso wax xiriir lala caafimaadka waa muhiim zamankan. Sanadkii aan soo dhaafanay dabcan nala wada majuujiyey 2020kii waxay ahayd sanadka la ogaaday ahmiyadda qof walboo ka shaqeeyo caafimaadka, kan ugu hooseeyo iyo kan ugu sarreeyo. Weliba waxaa caadi ahayd waddamo badan in ay qiimeeyaan, sida tusaalaha markay ciyaaro socdaan oo kale, in takhaatiirta iyo kalkaalisooyinka la karaameeyo, la ixtiraamo, sida marka dhacday dalkan Qatar. Sidoo kale horumaryaha websaytyada, web developer, waxaad si hordhaca sidoo kale usii ogaataa wax walboo la xiriira teknolojiyadda inay muhiim yihiin, gaar ahaan waxa websaytyada la xiriiro, maadaama hadda markaad fiiriso waxbarashada, adeegyada kala duwan, wax walba waxay noqdeen online. Ninkaas websaytyada hormarinayana waa qofkaas mas'uulka ka ah dhisidda websaytyada, asagoo adeegsanaya dabcan luuqadaha barogaraminta kala duwan, JavaScript iyo waxyaabaha la mid eh. Waana mid ka mid eh shaqooyinka loogu dalabka badan yahay wakhtigan aan noolnahay iyo weliba sidoo kale sanadada soo socdo. Arrinka muhiimka ayaa ah sidoo kale uma baahno qofkan ka shaqeeya horumarinta websaytyada in uu xaadiro goobta shaqada si uu hawshiisa u qabto, asagoo gurigiisa joogo, asagoo dhinac dhinac u jiifo, asagoo yani caalamka meeshuu ka joogo ayuu hawshan ka qaban karaa. Sidoo kale shaqadan kale ee lagu tiriya mid ka mid eh kuwa ugu muhiimsan 5ta sane ee soo socoto, waxaa macquul ah inaad isweydiiso waa maxay ama ay ama kaa kugu noqoto, waana darawallada gaadiidka xamuulka ah ama lahaanshiyaha gaadiid xamuul ah. Si guud ahaaneed waxaa maanta caalamka badan in badeecadda laga dalbado internetka, si online loo dalbado. Kumanaankaas badeeco ee tan ee la dalbanayo waxay u baahan yihiin gaadiidkii sii qaadi lahaa, sii gudbin lahaa. Sidoo kale iyadoo la fiirinaya xaaladda koroonuhu uu sababay iyo cabsida sida muuqato aanan dhammaanin mar dhow, Ilahay waxaan ka rajeynaya laakiin inay dhammaato, iyadoo arrimahaas oo dhan la fiirinaya, waxaa muhiim ah gaadiidkii qaadi lahaa alaabahan la dalbanayo. Sidoo kale tamarta nadiifka ah, weli si rasmi ah umaanan macsalaamaynin shidaalka, laakiin waa daruuro xatmi ah in casriga batroolku gabagaba marayo. Waddamada tusaalahan sida Norway ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey caalamka ee gawaarida bataryaha ku shaqeeyo iibsigoodu uu ka badan yahay kuwa batroolka ku shaqeeyo. Arrinkaanoo in mar aanan fogeyn dalka Norway iyo weliba waddamo badan oo kale aanan lagu arkaynin gawaari shidaalka ku shaqeeyo. Dhammaantood gawaaridaas Tesla ee bataryaha ku shaqeeya ayay isticmaalaan. Haddaba sanadada soo socda waxaa la qiyaasayaa wax walba oo la xiriiro tiknolojiyadda tamarta nadiifka ah, altaaqa nadiifa, inay muhiim yihiin. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan wax uun inuu kugu soo kordhiyo faa'iido ah. Intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.